Xasan Dhiiqa wuxuu yidhi, waxaan la dagaalamayaa Shabaab. Shabaab halkay joogaan? Shabaab adigay kula joogaan, sabab la dagaalamay?
Boqor Axmed Cabdi Cali, waxaa naloo sheegay inaad ka mid ahayd raggii Hotel Xayaat maalinkii dhowed khafladda ku qabsatay. Adigoo labisanna waa soo baxday, raggii kalena waa go'ay. Xaggee gashay oo ku baxsatay?
Musqulaha iyo masjidka meel u dhaxaysa.
Waayahay, hadda wax fariina maxaa nimankaa ku tuuraysa?
Ya fariinta Fariin diri karta lama xagee fariin loo diraa?
Xun fariin oo ah.
Ma nin kula joogaa laxantaa dadka fariinta loo diri lahaa mana dadka ma naqa wax.
War mas-uul, ha tegina, kaale laba kelmadood iyo maya, laba kelmadood iyo wax ku tuur naga daabaqay.
Gudahaagay kugu jiraan, way ku xushan yihiin, wasiiray ku yihiin. Mahad Salaad baa kula jooga, Rowa baa kula jooga, ninka Xuseen laydhaa baa kula jooga, tiimkii oo dhani madaxtooyaday joogaan. Sidaad loo dagaalamaysaa? Way ku xushan yihiin. Maahmaah baa tidhahda, maahmaah kolley waa joke, waana ka raalli gelinayaa dumarka. Dumarka ayaa shiray, markaasina war raggu way naga xoog badan yihiin, wayna ina dilaan, way naga orod badan yihiin, weliba kubs bay noogu daraane, see baanu ka yaallaa bay dumarkii shir iskugu yimaadeen.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa maxay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee soo dhawaada. Haddii aad channelka cusub tahay, alaaba waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Mar walba waxaa lagu soo celceliyaa arrinta ah qabyaalad, qabiiliste. Waa kuma qabiilistaha dhabta ah? Caqabadda ugu weyn ee hadda hortaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa arrin qabyaalad. Dadka badankooda ayaa aaminsan markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa mucaarad, aad uu u taageerayay qabyaaladda, uuna ahaa qof ku duulaan taga qabiil. Professor falanqeeya siyaasadda ayaa ka hadlay arrintan, asigoo sheegay arrimo fara badan oo run ahaantii gogol xaar u ah siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aan isla daawano muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si wax badan aad u ogaato arrintan. Adiguse dhegeysta, maxay kula tahay?
Waxay idhaahdeen raggu waxay nagu dhibayaan, ay nagu haystaane waa bahalkay nagu yaalla innaga. Waxay go'aan ku gaadheen inay iska gooyaan gebigiisaba. Beritoola geedkaan isku nimaadno aan iska goyna yidhaahdeen. Midii ugu caqli badnayd baa soo kacdo, waxay tidhi, haddaan iska goyno uu ina xushan yahay, uu inagu jiraa. Marka Xasan Dhiiqow, Shabaab way kugu jirtaa, way ku xushan tahay, madaxtooyaday joogta. Kuwa talada ku siiya waa Shabaab. Kuwii laga xidhay dalkani ee Shabaabka abaad soo daysay ood wasiirre ka dhigtay. Mahad Salaad baa National Intelligence Servicekii u dhiibtay. Marka way ku xushan tahay Shabaab, dagaal lama geli kartida. Been baad sheegaysaa, waa beenahaagii. Adiga adigu ku kabegaranaye meesha u fadhiya Jaziira, rag badanoo isku reertiin halkaa maalin habeenba fadhiyey ee lahaa annagaa Mudulood baan nahay. Haye, Mudulood, Mudulood goes nowhere, meel lama tagayso. Mudulood baan nahay iyo qabyaalad Soomaaliyaad ku fogayso, kaas manii baad guranaysaa. Sidaasun baanad u wareegi, sidaasaad u wareeg sida carsaanta. Waxaa la idhaha markuu ninku madax yahay uu dalkiisiina xadayo, waxaa la idhaha bandit autorisé, tuug sharciyeysan. Kenya tagtay, lacag baad kaga soo qaadatay magaca Soomaaliyeed. Meel walba lacag baa, adigii Uganda tagay, lacag baad ku weydiisanaysaa. Bahdilaad baad u soo hoysay Soomaali, wax kale umaad soo hoyn. Markaad Tanzania tagtay, shicibkaa lagu dhex fadhiisiiyey. Quruuddii daayaradii xagga sare fadhiyey, quruuddii waxay ku halkan adigu halkan fadhiiso, uma qalantid halkan inaad timaade. Markaad Imaaraadka tagtay, 4 maalmood baa sugaysa. Markaad Turkiga tagtay, 4 maalmood baa sugaysa. Maantay ugu daran tahay oo tidhi waddanka waxaan tagayaa Garawe. Garawe maalintii uu Farmaajo tegey, Carafaad baa la moodayay in ciiddii Carafa lagu jiro, dhagaxii Carafa la joogaa la moodayay. Dadku siday u soo baxeen. Adigana maanta asfala saafiliin, dacas baad ahayd. Dee waxba kaama qaadaysa sharaf dhac. Adiga arkaya Puntland sharaf dhac baad ku soo hoysa, meel walba sharaf dhac baad ka soo hoynaysaa. Waayo Shabaab baad sidataaba. Puntland Shabaab bay la shaqayn karaysaa? Qarankeenii waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo failure National Intelligence Service. Waxaa saaqiday amba baabaaday securitygii dalka. National Intelligence Service waxaa inagu dhacay failure. Failurekaasna wuxuu keenaa failure state, qaran dumay amba qaran baaba'ay buu keenaa. Taasaana u sababa. Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aad baan idin salaamaya.
Qarankeenii waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo failure National Intelligence Service. Waxaa saaqiday amba baabaaday securitygii dalka. National Intelligence Service waxaa inagu dhacay failure. Failurekaasna wuxuu keenaa failure state, qaran dumay amba qaran baaba'ay buu keenaa. Taasaana u sababa in National Intelligence Servicekeenu baabaana. Waxaa sabab ah number one, markii uu baahana Kenya tegey, uu Uhuru Kenyatta macawista u xidhayo, baridiisa salaaxaya dhuusanuugii, maalintaas ayuu intelligence servicekeena lasoo galay oo inuu baabaa u kowahay. Markuu soo noqdana waa kii dagaalka ku qaaday hay-addii nabad sugidda Soomaaliyeed. Markii uu qarankeennu dumay ee laga hiiliyey, uu tuugada gacanta u galayna, Mahad Kawaanla loo dhiibay, ninkii kawaanka lahaa ee xoolaha qalayay ee ahaa qabiiliistaha, ninkii qabiiliistaha, maxay ahayd qoladii, maxaa la odhan jiray, mooryaantii qabiiliistaha. Markii loo dhiibay National Intelligence Servicekeeni u baaba'ay, iyadna waxay keentay dowladdeennii oo baabaada oo saaqida. Dowlad saaqidana waxay toos u noqotay chapter 7 baa laynagu celiyey, waayo wax dowladda Soomaaliyii ma jirto oo cid aqoonsan tahay. Waa meel baaba'day weeyaan. Waa meydkii waxaa la sitaa, meydkii oo dilaacay oo leaking samaynaya oo uraya ayaa Xasan Dhiiqa sitaa. Xasan Dhiiqa wuxuu gashaday kaba ka waaweyn iyo shaar ka weyn. Kolba dhan buu la socdaa, kolba diyaarad buu la fuulaya. Wuxuu la imanayaa bahdilaad, wuxuu la imanayaa saaqidnimo, wuxuu la imanayaa quursi, wuxuu la imanayaa sharaf darro meel kastuu tagaba. Qarankii Soomaaliyeed kama dambayn. Qaran Soomaaliyeed oo ka dambeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma jiro, quursi mooyaane, bahdilaad mooyaane, dulinimo mooyaane, daciifnimo mooyaane, dal dumay mooyaane, waxba kama dambayn. Xasan Dhiiqa wuxuu yidhi: "Waxaan la dagaalamayaa Shabaab." Shabaab halkay joogaan? Shabaab adigay kula joogaan, sabab la dagaalamay? Gudahaagay kugu jiraan, way ku xushan yihiin, wasiiray ku yihiin. Mahad Salaad baa kula jooga, Rowa baa kula jooga, ninka Xuseen la yidhaah baa kula jooga, tiimkii oo dhani madaxtooyaday joogaan. Sidaad loo dagaalamaysaa? Way ku xushan yihiin. Maahmaah baa tidhahda, maahmaah kolley waa joke, waana ka raali gelinayaa dumarka. Dumarka ayaa shiray, markaasina war raggu way naga xoog badan yihiin, wayna ina dilaan, way naga orod badan yihiin, weliba kubs bay noogu daraane, see baanu ka yeellaa bay dumarkii shir iskugu yimaadeen. Waxay idhaahdeen: "Raggu waxay nagu dhibayaan, inagu haystaane, waa bahalkay nagu yaalla innaga." Waxay go'aan ku gaadheen inay iska gooyaan gebigiisaba. Beritoola geedkaan isku nimaadno, aan iska goyna, yidhahdeen. Midii ugu caqli badnayd baa soo kacdo, waxay tidhi: "Haddaan iska goyno, uu ina xushan yahay, uu inagu jiraa." Marka Xasan Dhiiqow, Shabaab way kugu jirtaa.